Deeq raashin ayaa waxaa la gaadhsiiyey qoysaskii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dharkeyngoyo oo koonfur kaga beegan gobolka Sool. Deeqdan raashinka ah ayaa laga ururiyey magaalada Buuhoodle, waxaana ururiyey dhallinyaro iskood isu xulqaamay iyo cilmo-udiin gobolka Cayn oo iyana qayb lixaadla ka qaatay, kana ururiyey masaajida waaweyn ee ku yaalla magaalada Buuhoodle deeq lacageed oo raashin lagu bedelay. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa la gaadhsiiyey magaalooyinka Balacad, Geedeer, Xidhxidh oo ay ku soo barakaceen dadkii ka qaxay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dharkeynga iyo gobolka Sool. Guddi dhalinyaro ah ayaa iyana waxay sheegeen in deeq loo diray deegaanka Damco iyo Dharkeyngayo ay u suurtageli weyday, islamarkaana deeqdaas dib lagu soo celiyey magaalada Buuhoodle. Waana kuwan iyagoo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa si wadajira uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud oo Muuse iyo Cabdille Axmed Rawte oo ka mid ah guddida dhallinyarada ee loo xorsaaray gaadhsiinta deeqdaas dadkaas ku soo barakacay deegaankaasi dagaaladu ay ka dhaceen.
Waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Buuhoodle, waxaanuna aanu ku soconnay goobihii ay dhowaan dhibaatadu ka dhacday, ay ku dagaalameen beelaha walaalaha ah. Dadkii halkaa dhibaatadu ay ku gaadhay ee ka barakacay guryahoodii ayaanu u soconnay mucaawino yar oo aanu uga soo qaadnay walaalahood reer Buuhoodle. Insha Allahu tacaala, sida aynu ognahay, deegaanadii dadkii ka barakacay deegaano fara badan oo ballaadhan bay tageen. Deegaanada laba aag baanu u qaybinay: aag dhinaca koonfureeda iyo aagga dhinaca waqooyi, wixii ka kala maray labada magaalo, magaalooyinkii laga qaxay. Insha Allahu tacaala, labadan gaadhi ee aad arkaysaan si siman oo miisaaman baanu usoo raray, annaga oo horeyna usoo marray deegaanada oo wax ku qorshaynay. Insha Allahu tacaala, labadan gaadhi, gaadhina wuxuu u tegi doonaa dhinaca koonfureed, gaadhiga kalena wuxuu mari doonaa dhinaca waqooyiga dadka jooga. Insha Allahu tacaala, sidaas ayaad maaragtay aanu kaga warbixinaynaa.
Deeqdii shalaytaanu qaadnay, waxaanu ku qaadnay laba gaadhi. Labadii gaadhi markaanu meesha ku geynay, waxyaalo badan oo waan soo aragnay. Dhinacan haddii lahay idmo, waxaan ugu talagalnay deeqdaasna 200 oo qoys inay kaafido. Waxayna ka koobnayd itemyada la quuto kuwada ugu fiican, sida sonkorta, bariiska, saliidda, baastada, daqiiqda iyo sharaab iyo timir. Intaasay ka koobnayd. Labadii gaadhi waxaan ku kala qaybinay jidka. Gaadhi waxaan u dirnay xaggan meesha loo yaqaano Dhumay iyo Shiniile iyo xagga Dacmo. Gaadhiga kalena waxaan u dirnay xaggan Ballicad inuu kasii qaybiyo iyo meesha loo yaqaano Geeddheer iyo Xidhxidh. Ilaahay mahadi haga gaadhee, xaggan waqooyigu si wacan bay noogu soo fushay hawshii, waanunu kasoo qaybinay. Wax dhibana kalemaanaan kulmin, aad baa naloo soo dhaweeyey. Dhinacii kale haddii aan gudbay, ayadoo aanu gaadhiga u dirnay, way noo suurtageli weyday. Markii ay noo suurtageli weyday, gaadhigii isagoo tabtiisiiya baanu soo ceshanay. Xidhiidh waa la samaynay xagga odayaasha iyo ninkalmeed badan baanu kala xidhiidhnay xaggan Shiniile iyo meesha loo yaqaano Dhumay iyo Docmo. Marka way noo suurtageli weyday. Markii noo suurtageli weyday, dadki aanu kala xidhiidhnayna ay barnaamijkiina la rangarayn kari waayeen xag sababo amni awgood. Raashinkii gaadhiga xaggaa u dirnay sidiisii baanu usoo celinay, iyadaan shilfad laga saarin. Waana kan hadda a ujeediin ee gadaasheeda yaalla. Isla Buuhoodlaanu ku celinay, halkaas baananu ku haynaynaa inta haddii Ilaahay iidmo.
Sheegay, waxaan keliya ku dari lahaa, dadkan aad arkaysaan waa ururadii bulshada rayidka ahaa, waa dhalinyaradii gobolka Cayn iyo maamooyinkoodii. Inta badan dadku waxay lahaayeen hay'ad baad waxaan wada barnaamijyada ugu faraha badan ee nala weydiinayna hay'ad bu ahaa. Annagu hay'ad waan ka madax banaanahay. Sidoo kale barnaamij aada afka loogu hayo oo ah siyaasad aada iyo aad kaa, waxaan u caddaynaya inaanu ka madax banaanahay totalisba siyaasadaha gobolka Caynka jira, noocay doonaan ba ahaadane, oo barnaamijkaygu uu ahaa contribution keliya. Waxa aanu soo ururinayna uu ahaa hebelow maxaad noogu daraysaa taasaa.
Aynu ka helayno cid hawshaas naga kafaalo qaada ama naga qabata oo xagga aan ugu talagalnay ah.
Waxaan intaa ku darayaa, nabaddu waa shay qaaliya. Dee labada qoys waa laba qoys oo dhaliyo ah, waa laba markooda horena wada dhashay, marka dambena dhaliyo ah. Ma garanayo ilaa iyo hadda waxaa dadkii ku dhacay islaamka ahaa ee dadka dhex geli jiray, hadday isimada tahay, hadday cuqaasha tahay, cid kastoo caqli saliima haysa hadday tahay. Annagu waxaanu u aragnaa ina wixii kale hadda dhex taagan wax afuufaya dabkooda mooyaane inayna wax kale ka shaqaynayn.
Ugu dambeyntiina qoysaska la gaarsiiyey deeqdan ayaa si weyn uga faa'iidaystay deeqdan haatan la gaarsiiyey, iyadoo xilligan lagu jiro bishii barakeysan Ramadaan, islamarkaana deegaanadooda ay dagaallo ka soo barakiciyeen. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.